Maraykanka ayaa mar kale ku celiyey inuu walaac xooggan ka muujinayo heshiiska is-afgaradka ah ee sharci darrada ahaa islamarkaana dhex maray dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland, kaas oo qeexaya in 20 kilomitir oo ka mid a badda Soomaaliya laga kireeyo dowladda Itoobiya. John Kirby oo ah isku duwaha isgaarsiinta istaraatiijiga ah ee qaranka Maraykanka waxa uu sheegay in heshiiska badda ee Itoobiya ay la saxiixatay maamulka Somaliland uu yahay mid sharci darra ah, waxaana uu sheegay inay khatar ku tahay amniga qaranka Maraykanka iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo meelo kale. Waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanku uu dhab ahaantii uu dhibayo waxa lagu sheegayo dukumiinti ku xadgudbaya madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, waxaana uu ku baaqay in Itoobiya ay ka waantowdo cawaaqib xumada ka dhalan karta dhibaatooyinka nooca oo kalea. Maraykanku waxa uu sidoo kale sheegay in si gaara uu uga walaacsan yahay in heshiiskani uu carqaladayn doono dagaalka ka socda Soomaaliya ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya, ATMIS iyo Maraykanka oo isku dhinaca, iyo sidoo kale Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inay sidoo kale dhiirigelin karto weerarada Al-Shabaab ee ay ku hayaan Soomaaliya, gobolka Geeska iyo meelo kale. Baaqyada caalamiga ayaa isa soo taraya iyadoo dowladda Itoobiya weli ay ka dhaga adeegayso, waxaana ugu dambeeyey shirkii urur goboleedka IGAD ee dhowaan lasoo gabagabeeyey, kaasoo bayaankiisa lagu muujiyey in Itoobiya ay ka waantowdo xadgudubka ay ku hayso Soomaaliya.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.